Munaasibadan xil wareejinta oo ay ka soo qayb galeen wasiirka qorsheynta iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimihii hore la bedelay iyo agaasimihii u dhowaan madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo u soo magacaabay wasaaradda, shaqaalaha wasaaradda iyo hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin wasaaradda qorsheynta qaranka iyo horumarinta Somaliland. Madasha xil wareejinta ugu horreyn waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland Cabdiwadaad oo madasha munaasibadda xil wareejinta ka hadlay ayaa ka warramay wada shaqayntii fiicneed ee ka dhexaysay agaasimihii hore loo bedelay wasaaradda ganacsiga, islamarkaana uu agaasimaha cusub ku soo dhoweeyey qalbi furan iyo wada shaqayn fiican. Agaasimihii hore ee wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland Cabdirashiid Axmed Guuleed ayaa ka warramay waxyaabihii u qabsoomay muddada uu wasaaradda qorsheynta joogay oo uu sheegay inay ku dhowdahay muddo 4 sano iyo badha.
Mr Hori waxaan ku wareejinayaa shaqaale tiradiisu tahay 135 ayaan ku wareejinayaa. Waxaan ugu imiday oo ilaa hadda kusoo kordhay marka tirada guud la eego 95 baa kusoo kordhay maalintii aan imiday ilaa imika. Gaadiidka waa 16, waxaan ugu imiday 9, 7 ayaa ku kordhay. Dhismuhu wuxuu ahaa dabaq ayuu ahaa markii aanu imiday, hal dabaq iyo wax ku kordhay dhismahan iminka labadan hooley aan ku jirno iyo fooqa. Waxaa kaloo kordhay gobollada ma ay lahayn xafiisyo, gobolladu may lahayn. Maanta 5 xafiis oo qalabaysan ayay gobolladu leeyihiin. Kombiyuutarada yaalla ee aan wasaaradda ugu imiday, marka kombiyuutarro, birintaro, waxaasoo dhan la isku daro, tiradoodu waxa weeyaan ilaa 40 may dhaafeen. Maanta waxay marayaan 177 bay marayaan maca gobollada. Intii aan joogay waxaa la qabtay 7 sahan baa ugu yaraan la qabtay.
Agaasimaha cusub ee wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland uu madaxweyne Axmed Siilaanyo u magacaabay dhowaan Xasan Cumar Hoori ayaa isaguna ka mahad celiyey magacaabista madaxweyne Axmed Siilaanyo u magacaabay wasaaradda, shaqaalana ka codsaday inay si fiican ula shaqeeyaan siday ula shaqeyn jireen agaasimihii hore ee wasaaradda.
Ilaahay waxaan ka baryayaa wanaagga iyo mas-uuliyadda uu igu tuhmay madaxweynuhu mid la mida iga filayaan madaxdeedan halka ugu yimiyo shaqaalahayguba, Alla inuu iga dhigo kii ehel u noqda, Alla inuu igu asturo, Alla inuu la garab galo, ila tabantaabiyo. Waxayna ku suurtagelaysaa markaynu dhammaanteen wada shaqayno, dhammaanteenna aynu gacmaha isqabsano. Allah subxana watacaala aayad qur'aan wuxuu ku leeyahay, Nabi Maxamed baa lala hadlayay, qul, Nabi Maxamed waxaad ku tidhaahdaa acmaluu fasayara Allahu camalakum wa rasuulahu waalmu'miniin. Shaqadii waa la isfarayaa, marka waxaa lagu leeyahay shaqadaad qabanaysid Ilaahayna waa u jeedaa, rasuulkuna markaa wuu noolaa lala hadlay wuu u jeedaa, mu'miniintuna way u jeedaa.
Geesta kale isagoo waxaa madashaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka iyo horumarinta Somaliland Cali Xuseen Ismaaciil Cali Shombe oo ka warramay sida fiican ay u wada shaqeeyeen muddadii koobnay ay wada joogeen Cabdirashiid Axmed Guuleed, isla markaana tilmaamay inuu udubdhexaad u ahaa wasaaradda.
Oo waxyaabahaan doonaya inaan ka comment garay waxaa ka mid a shaqaalaha wasaaradda isaga ugu soo horreyn jiray inta badan. Haddii aanu hawl ku maqnayn, qofka ugu horreeya yimaado wasaaraddu wuxuu ahaa Cabdirashiid. Markaa muddadaa uu Cabdirashiid wada shaqaynayna muddo yar oo kooban oo productive leh ayay ahayd. Markaa waxaan doonayaa in Xasanna sidaad Cabdirashiid ula shaqayseen iyo si ka wanaagsan ula shaqaysaan. Wasaaraddeenu waa wasaaradda cid walba ku lug leh qorshaha dalku inagu ina hoos yimaada. Haddii aynu team work ku wada shaqaynana waxa weeyaan waynu meel baynu gaari, haddii kalena dee waxaynu iska noqon doonaa waxaan jirin oo aan ciidan ku xisaabtamin.
Gebagabadiina wuxuu si rasmiya ugu kala wareejiyey xilka labada agaasimayaal guud ee wasaaradda.